Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan idinkugu soo gudbi doono waxaa intiisa badan diiradda ku saari doonaa xogta sheegaysa in Xasan Cali Kheyre lagu xanibay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Lacag gaaraysa ilaa iyo 20 milyan oo dollar ayaa waxay kaga xayiran tahay dalka Kenya. Markii uu dacwadana waxa ay dowladda Maraykanku ay ka dalbatay Kenya in lacagtaas aan la fasixin sababa la xiriira baaris lagu sameynayo. Dowladda Maraykanka horey war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in markaasi xayiraad dhanka socdaalka iyo dhaqaalaha ay saarayso xubno dhowr ah oo markaasi kasoo horjeeda, sida hadalka u dhigtay, dimuquraadiyadda Soomaaliya. Dadkii lacagta ka dhacay Kheyre ayaa si nabadgelyo ah ugu laafyoonaya magaalada Nairobi, halka Kheyrena uu xabsi markaasi guri yahay. Islaaw, wasiirka hore amniga oo lacagtan ku qoraa, ayaa eedeeda iska bari yeelay, waxa uuna dusha ka saaray Xasan Cali Kheyre. Xogahaas ayaan isdul istaagi doonaa, daawadayaal, balse haddii aad nagu cusub tahay waxaan kaa dalbanayaa in aad kusoo biirto barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii sheergare oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentiga waxaa noogu reebtaa aragtidaada. Hagaag, aynu ku bilownay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ku sugan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre ayaa halkaasi waxa uu u joogaa in markaasi uu soo dhiciyo lacag gaaraysa ilaa iyo 10 milyan oo dollar oo markaasi si hordhaca looga qaatay. Lacagtan waxaa Nairobi lagu geeyey magaca wasiirkii hore ee amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale Islaw, kaas oo Kheyre saaxiibkiis ah. Lacagtan ayaa la sheegay in laga keenay wadanka Ruushka islamarkaana la geeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana loo dhiibay ganacsato walaalo ah oo markaasi u dhashay beesha Dagoodi ee dalka Kenya degta. Beesha Dagoodi oo arrinkan kol hore looga dacwoodayna waxa ay sheegeen in arrinkaas ayna geli doonin oo eedaasi aysan marnaba iyagu lugaha la gelaynin. Odayaasha dhaqanka beesha Mursade uu kasoo jeedo Xasan Cali Kheyre ayaa tallaabo culus oo ay qaadeen oo ahayd in lacagtaasi ay soo dhiciyaan ku guuldaraystay. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee arrinkaas haddii aynu eegno, daawadayaal, wararku waxa ay sheegayaan in dowladda Kenya ay markaasi lacagta 10-ka milyan ah ay xayirtay waa midda ka timid khasnadda wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Islaw Ducaale, balse waxaa jira lacag kale oo gaaraysa ilaa iyo 20 milyan oo dollar oo Xasan Cali Kheyre ay ka dhaceen isla ganacsatadaas Kenyaanka ah ee markaasi ay isla shaqaynayeen, waxaana lacagtan la sheegay in lagu maalgelinayay dhul markaasi ku yaala dalka Kenya si lacagtaas loo soo saaro. Laakiin markii dhulkii la gaday dad waxa uu dalbaday Xasan Cali Kheyre in dhulka lasii iibiyo si lacagta ololaha doorashada ugu galo, laakiin lacagtii waxaa qasnadahooda gaarka ku shubtay laba shaqsi oo walaalo ah oo markaasi Xasan Cali Kheyre uu naasnuujiyey. Midi in muddo ah ayuu u ahaa la taliye, waxa uuna joogay magaalada Muqdisho, kan kalena waa qareen wadanka Kenya ku nool. Lacagtaasi oo markii hore arrinkeeda uu Kheyre halkaas u tegay ayaa haddana waxaa la xayiray lacagtan kale ee markaasi magaca wasiirkii amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaw Ducaale halkaas ku tagtay. Tallaabadan Kheyre waxay uga dhigan tahay dhaawac siyaasadeed xoogan, maadaama dhaqaalihii uu ku geli lahaa ololaha doorashooyinka laga xayiray. Dowladda Kenya oo farsamooyin badan u adeegsaday ayaa maalmo ka hor waxaa lasoo warinayay in lacagtaas ay u fasaxday Xasan Cali Kheyre oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Laakiin dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ku wargelisay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta in lacagtaasi aanu fasixin oo markaasi baaris lagu sameynayo. Dowladda Maraykanka baarista lacagtan lagu sameynayo waxa ay ku salaysay ama markaasi ay kaga gol leedahay in ay ogaato sida ay ku timid Nairobi, halka laga keenay iyo sidoo kale qorshaha rasmiga ah ee laga lahaa. Dowladda Maraykanku waxa ay maalmo ka hor soo saartay hanjabaad culus oo ay ku sheegtay in markaasi ay ka hortegayso oo ay diidan tahay shakhsiyaadka markaasi lidiga ku ah dimuqraadiyadda Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa lagu eedeynayaa ilaa iyo haatan gadofallo dalka ka dhacay muddadii uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka oo ay ka mid ahayd dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo falal kale oo aad lido ah. Waana sababta ugu weyn ee haatan loo beegsanayo Xasan Cali Kheyre.
Kheyre ayaa dhankiisa ilaa iyo haatan waxa uuna ka hadlin arrinkaasi, inkastoo ilo xog ogaala oo ku sugan Nairobi ay sheegayaan in guriga uu degan yahay la duldhigay ciidamo boliis ah kuwaas oo ilaalinayo. Xasan Cali Kheyre in haatan sidaas sharaftiisa loo bahdilo dowladda Kenya in u dhaqanto waa wax si aada looga xumaado, laakiin dowladda Kenya ayaa u muuqata qudheeda in ay aarsanayso falal markaasi godob falla ah oo ay ka tirsanayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana dhacay waqtigii uu ra-iisul wasaare ahaa Xasan Cali Kheyre, taas ay u arkaan in ay tahay mid uu wax ka ogaa ama markaas ogaalkeeda uu lahaa. Lacagtan lagu xayiray Nairobi ee gaaraysa ilaa iyo 10-ka milyan ee dollar ee magaca ra-iisul wasaariha Maxamed waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre haatan ku xayiran ee halkaas u taallo, laguna geeyay magaca wasiirkii amniga ee waqtigaasi Islaw, ayaa waxaa la sheegay in laga keenay dowladda Ruushka. Xasan Cali Kheyre ayaa markii xilka uu ka degay kadib waxa uu safar aan la sii shaacin ku tegay waddanka Ruushka caasimadiisa Moscow. Waxa uu la kulmay mas-uuliyiin sarsare oo Putin wakiil ka ahaa. Arrintaas Maraykanku wuxuu u arkayay mid markaasi duulaan ah oo Kheyre la doonayo in loo soo maro. Maraykanku waxa uu haatan gacanta ku hayaa wadamada Geeska Afrika, waxaana Ruushku uu danaynayaa in wadamada Geeska Afrika gacantiisa ay soo galaan. Waxaana arrinkaas uu noqday loolan aad u xoogan. Dadka siyaasadda odorosaayana waxa ay sheegayaan in Xasan Cali Kheyre meeshaasi ay ka raacday masiibo culus oo ah in uu sarriftay mustaqbalkii siyaasadeed. Waxay dad badan aaminsan yihiin in tallaabada uu qaaday Kheyre ee uu ku tegay waddanka Ruushka ay ahayd mid colaad xoogan oo dhanka Maraykanka u abuureyso. Maraykanka oo fahamsan lacagtan 10-ka milyan ee dollar ah in laga keenay waddanka Ruushka oo la doonayo in lagu dhiso Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu bilaabay durba cadaadis xoogan oo uu saaraya Kheyre oo ugu horeyso lacagta haatan laga xayiray. Maraykanku waxa uu lacagtan haysan karayaa ilaa iyo inta doorashooyinku ay dhammaanayaan, isaga oo baaris aan waxba ka jirin gelinayo. Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahana waxa ay tahay in Kheyre laga reebo arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana laga dhigo shaqsi fashilmay. Taas haddii ay dhacdo, waxaa jab xoogan ay ku tahay dowladda Ruushka oo dhankeeda Xasan Cali Kheyre lacagtan soo siisay. Waxaana tallaabadaas uu Maraykanku uu ogol leeyahay in Ruushku aanu wax saameyn ah ku yeelan Soomaaliya oo markaasi aanu gacanta ku dhigin. Dowladda Maraykanka ayaa hadda oraahdeeda si aada waxaa ugu nugul siyaasiyiinta Soomaalida, kuwaasi oo ka baqanayo in la saaro xayiraad dhanka safarada iyo mid dhaqaale. Kheyre isagoo arrintan fahansan ayuu god dheer isku shanqalay ama markaasi uu isku riday si markaasi uu u helo dhaqaalahan uu kaga tashanayay waddanka Ruushka. Sidaasi waxaa hadda Kheyre kaga maqan lacag gaaraysa ilaa iyo 30 milyan oo dollar, taas ugu talagalay inuu ku galo arrimaha doorashooyinka. 30-ka milyan waxay kaga maqan tahay 20 milyan oo ka mid ah ganacsato markaasi Soomaali Kenyaan ah oo uu ganacsi kala dhexeeyey, halka lacagta kale ee 10-ka milyan ay u xayiran tahay dowladda Kenya. Waxaa sidoo kale Kheyre lagu waramayaa in lagu wargeliyey in aanu ka bixi karin magaalada Nairobi ee dalka Kenya ilaa iyo arrintan ay dhinac u dhacayso. Maraykanku waxa uu mar walba cadaadis saarayaa shakhsiyaadka isaga aanu markaasi danaynaynin oo siyaasadooda aanu rabin, isaga oo iimo iyo tabashooyin u sameeya kolka ay markaasi u muuqato in ay marayaan meel xasaasi ah. Beesha Murursade dadaal xoogan ayay ku bixisay in markaasi si aan kala go' lahayn loo helo lacagtaasi, ha yeeshee waa ay ku guuldareysatay. Doorashooyinka Soomaaliyana haddii aynu eegno daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey xildhibaanada golaha shacabka waxaa la doortay 65%. Golaha wadatashiga qaran ayaa Khamiistii kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo markaasi ay kaga qayb galeen aaladda fogaan aragga ee Zoom-ka waxay ku go'aamiyeen in 18 cisho lagu daro. Xildhibaanada la doortay ayaa gaaraya ilaa iyo 180 xubnood oo u dhiganta 180, waa 65%, halka ay dhiman yihiin 95 xubnood oo u dhiganta 35% tirada guud ee golaha shacabka xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland waxaa taalla 37 kursi, ilaa iyo hadda waxaa la doortay 15 mudane.
Waxaa u harsan 22 kursi oo aan la shaacin goorta ay dhacayso doorashadooda, waxaana si aada isha loogu eegayaa kuraastan Puntland taalla, kuwaas oo ay ku xifaaltami doonaan mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Wasiir Jamaal ayaa si aada kursigiisa loo eegayaa, Danina waxa uu doonayaa kursigaas inuu dhaafiyo Jamaal. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Nabadgelyo.